Calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteena qaaliga ah, kusoo dhawaada falanqeynta isbuuclaha channelka YouTube-ka, Facebooka Macalin Saalax. Aad iyo aad iyo aad ugu mahadsan tihiin sida wanaagsan aad nala socotaan. Insha Allah, biidni illahi raxmaan, qof walba meeshuu joogo inuu Ilaahay subxaana casa wajal ku caafimaad siiyo, Ilaahay ku xafido. Inta xanuunsan Ilaahay noo caafiyo, inta caafimaad qabtana Allah u zaa'idiyo. Halkaani waa channelkiina sportiga isbuuclaha. Qodobadeena aan ku falanqeyn doono, qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid ah macalinka xulka qaranka dalkaasi Morocco dhashay oo magacaabay ama listigii uu kaga qeybgeli lahaa isreereebka ciyaaraha adduunka, listigaas uu soo saaray. Sidoo kale aad iyo aad ay ugu mahadsantihiin. Macalinka xulka Morocco u dhashay ee dalkeena Soomaaliya ee leelinaya xulkeena qaranka, listiga uu soo saaray ee 17 ciyaartooy oo dalka gudihiisa uu tababar uu ku siinayo muddo 2 bilood iyo xoogaa maalmood, iyo ciyaartooy laga soo aruurinayo dalka dibadiisa. Macalinka qaabka ciyaartooyda uu kusoo xulanayo ama uu ku xusho kuwa inta joogaan wuu sheegay, wuu caddeeyey, qorshihiisna wuu sheegay uu kaga qayb galayo, sida aad hadalkiisa aad ka maqlaysaan.
Criteria, the player who have competitivity. This is the first. The second, the players who play in the first or second division in Europe. The third criteria, the best local player who work during two last months and they work hard and they do the professional work. And the fourth criteria, it's the young talents.
Wuxuu sheegay ciyaartooyda inay yihiin dad ay ka go-an tahay, jecel xulkooda ama dalkooda Soomaaliya, competitive dad leh, ujeedo leh, hadaf leh. Waxyaalaha aan kusoo xulay, maadaama 2 bilood xoogaa tababar uu siinaya ciyaartooyda, tababarkaas ayuu qiimeyn fiican uu ku sameeyey. Saas oo kale qofka ciyaartooyda inay yihiin dad ciyaara Serie A ama Serie B, dad dheelaayo Serie A, Serie B, localka ciyaartooyda gudaha iyo ciyaartooyda dibadda. Maxaa yeelay xulka qaranka Soomaaliya qof kasto xaquu u leeyahay. Saas oo kale youth talent, ciyaartooyda yaryarka ee talentiga ah, sida ciyaaryahan Cabdixafiid oo kale, maasha Allah. Waxyaalaha laga raba ciyaartooyda marka la xulanayo ka macalimiin ahaan, qaabka lagu xusho, qodob kasto ama zone kasta waxaan kasoo qaadan doonaa wax loogu baahan yahay, insha Allah. Waxaa jiro waxyaalo muhiim ah oo la rabo ciyaartooyda in lagu xusho. Daafacyada midig iyo bidix maxaa lagu xushtaa? Side back ama full back ay dhahaan, oo meeshaan ka dhigan number due iyo number three. Maxaa lagu xushtaa? Inay yihiin dad excellent oo physicalkooda aad u wanaagsan yahay, techniquekooda aad u fiican yahay, dad aad iyo aad u fudud inay yihiin, xawaarahooda inuu high yahay, xawaaro fiican inay qabaan, speed fiican inay qabaan, kubadaha inay biloogi karaan, dad kubadaha oo macnaha mar kasta u helan wax difaacnaan, wax difaaci karaan. Difaaca lagu dhahay, maxaa difaaca? Goolka la difaaca. Isla markaas inay weerarka caawin karaan, cross inay sameyn karaan, aragtidooda inay fiican tahay. Waa number duwaha iyo number threega ciyaartooyda hadda uu xushan, maasha Allah, iyo ciyaartooyda Ciise uu keeni doonaan waa lasii xuli doonaa, soo maa? Tababara uu bilaaban doono macalinka hadda ciyaartooyda uu xushay, 2da bil iyo xoogaa tababarka uu sameynayay iyo shaqada adag uu qabanayay oo ay la shaqeynayeen macalimiinta Soomaaliyeed, Macalin Yuusuf Cali Nuur, Mac Xasan Faalac oo golhayaasha ahaa. Runtii shaqo fiican ay qabanayeen, maasha Allah, waana ka muuqataa. Maxaa yeele tijaabooyin ay sameeyeen, tijaabooyinka ay sameeyeen ciyaartoydii qaabkii iyo maasha Allah. Dadka su-aalaha isweydiinayaan, ciyaartooyda laga tegay, waxyaalaha isla dhex marayaan. Kuley waxaan waa Ilaahay awoodiisa subxaana casa wajal. Macalinkana shaqo markuu qabanayo qaab ayuu leeyahay, performance uu ku shaqeeyo uu leeyahay, strategy uu leeyahay, system uu jecel yahay, uu rabo inuu ku dhilaa jiro.
Marka systemkaasi iyo qaabkaasi inuu helaa ciyaartooy fulinayo. Marka tababarka iyo shaqada lasoo qabanayo ayuu ku qiimeynaa. Markaasa inta Ilaahay u waafajiyey ayuu ka qoranaa. Koley macalinka saa wada ognahay waa macalin oo Moroccan ah. Sanadkii hore, macnaha 2 sano ka horna, macnaha ciyaarihii CHAN leelinayay, xoogaa yaqaano. Weliba sanadkan wuxuu nasiib u yeeshay oo xiriirka Soomaalida kubadda cagta ay fududeeyeen koobka Jirna Daauud oo kasoo qayb galay, ciyaartooy ka xushay, uu koobjoog ahaa. 2 bil iyo something tababar uu bixinaya, diyaar garow ku jiray. Waa marka ciyaartooyda waa si u yaqaanaa, maxaa yeelay tababarka waxaa loo sameynaya waxay tahay in la helo performance fiican, qaab ciyaareed fiican, dad iswada wata, dad wada guuraayo, dad isku xiran, dad hal ah, goalkeeper, dhexda, daafaca, weerarka, in la heli kara dad isku xiran. Marka sidaas daraateed macalinka shaqada uu qabtay shaqa aad iyo aad high ayay u ahayd oo ay u fududeeyeen xiriirka Soomaalida kubadda cagta. Isla markaas selectionka uu sameynaya ama ciyaartooyda hadda uu xushtay waa mid asiga u madax banaanaa, maasha Allah. Ciyaartooyda uu xushan waa ciyaartooydii asiga uu shaqada uu kusoo qabtay. Marka hadda ciyaartooyda laga tagay runtii waxay heleen, maxaa la dhahay, good performance ay heleen. Maxaa yeelay tababar ciyaartooyda markii lagu bilaabo, maxaa loo sameynaya tababar? Why you train? Tababarka waxaa loo sameynaya waxay tahay you must get good performance to develop the player, inaa heshaa qaab ciyaareed wanaagsan, inay ku horumaraan ciyaartooyda. Taas waa tababarka wax loo sameynayo. Waa in la helaa dad unit team ah. Marka maasha Allah macalinka daafacyada saas waaye. Waxaa kaloo jira, saan wada ognahay, difaacyada dhexda afar iyo shanta, annaga aan dhahno afar iyo shan, maxaa la dhahaa? Central back, central defense waa la dhahaa. Waa labada nin dhexda dheelis, afar iyo shanta. Waxyaalaha looga baahan yahay maxaa waye? Good stamina in leeyihiin, ability to support attacking play, inay awood u yeelin karaan inay caawiyaan weerarkooda, inay la dheeli karaan, inay kalsooni badan inay leeyihiin, taxadirkooda inuu badan yahay, aqligooda high inay yihiin. Mar kasta waa loo baahan yahay dadka ciyaartooyda inay dad khiyaano badan. Xeelad lagu sheegay maxaa waye? Khiyaano waay. Khiyaano maxaa waaye? Waa dad ku dilaysa ma aha. Inaad og tahay kubadda meeshay kusoo dhamaanayso, inaad og tahay markii ay u baahan tahay inaad shoot aad gentaa ama inaad darbeysaa, inaad baas aad dhiibtaa, inaad og tahay qofka marka aad raacaysa dhinaca ka raacaysa. Afar iyo shan maxaa la dhahaa? Central back, central defense. Maxaa kaloo jiro? Side midfielder, niman oo dhexda dheelayo oo geesahana aadayo. Marka waxaan systemkan iyo qaabkan iyo waxaan waxay ku xiran tahay macalinka ciyaartooyda suu asiga u diyaariyo iyo si asiga ciyaartooyda ugu arko. Nin dhex dheelayo oo geesna galaayo, marna weerar soo aadayo, waa qaabka ciyaartooyda uu kusoo diyaariyo macalimiinta ama ay kusoo diyaariyaan macalinka. Ciyaaryahan Farxaan oo kale hadda waa aragteen, maasha Allah. Ciyaaryahan Cabdixafiid oo kale, Xasan Santos oo kale, ciyaartooy badanaa jiraan aa wada ogtihiin, maasha Allah. Dhexdana soo galaayo, marna geesna aadayo, waa qaabka macalinka uu kusoo leeliyo. Waxaa jiro central midfielder. Central midfielder, midfielder dhexda ah, iyo side midfielder, nimanka dhexda geesaha aadaya iyo nimanka dhexda ah. Nimanka dhexda maxaa waaye? Sida seega Ruushka oo kale, dhexda marna wuxuu ku xiran yahay daafacyada, wuu usoo dhawaanaa afar iyo shanta, marna wuu soo dhawaanaa, soo baxaa. Ciyaartooy badanaa jirto, macnaha seega Ruush keligiis ma ciyaartooy badanaa jirto, laakiin hadda qaabka macalinka uu ku diyaarinayo oo ku dheelayay, maxaa la dhahay, tijaabooyinka iyo ciyaarihii uu ka qaybgalayay seega Ruushka uu dheelay CHAN, qaabka uu dheelay iyo ciyaartooyda hadda ka imaanayo banaanka oo macalin Ciise, maasha Allah, waayo aragga uu keenayo, shaqada ay qaban doonaan waa ku xiran tahay insha Allah. Maxaa looga baahan yahay marka? Qof intelligent ah, aqli badan, xisaabtan badan, isku xiraayo daafaca iyo weerarka, burburinayo weerarka dhexda laga soo dhisaayo. Striker, qof sagaal ah ama niman sagaal ah, xataa wingera ku jiraan. Macnaha wingerka markaan hadda aan ka hadlayno, nimanka dhexda oo midfielder oo wingerska ah oo geesaha ah, dhexdana waa soo galayaan, geesahana waa aadayaan. Marka waxay ku xiran tahay qaabka macalinka oo tababarkiisa iyo qaabkiisa uu kaga shaqeeyo.
Marka insha Allah qaabka laga rabo ciyaartooyda, waxyaalaha ciyaartooyda lagu xulanayo xulkeena qaranka dalkeena Soomaaliya, xiriirka Soomaalida kubadda cagta oo hogaaminaya gudoomiye Cali Cabdi Maxamed, waa ka go-an tahay sida wanaagsan loo bixinayo juhdiga, sida wanaagsan daacadnimada oo kala shaqeynaya dhammaan xiriirka Soomaalida kubadda cagta iyo guddigooda fulinta, dhammaan waxweynada say habeen maalin ay ugu taagan yihiin. Maasha Allah, waan rajaynaynaa insha Allah sanadkan isreebkaniti ciyaaraha adduunka 2026-ka in aan kasoo muuqan doono biidni Illahi raxmaan, sida hataa qaabka wax ay ku socdaan. Sidaan wada ognahay, waxaa la ciyaari doonaa laba kulan bisha November oo Algeria aan u tagi doono, Uganda oo noo imaan doonto. Marka homekeena hadda wuxuu noqon doonaa dalkaasi Morocco. Haddana diyaar garow kale ay sii galayaan, tijaabay ku sameynayaan dalkaasi Morocco intaysan dheelin kulanka oo Algeria. Marka insha Allah waxbaa la qaybsan doonaa. Tan kale, ciyaartooyda hadda maasha Allah oo dalkeena Soomaaliya performancegooda aad u fiican oo horyaalka iyo Janan Daawudka laga xulay, Janan Daawudka laga xulay sibo, ciyaartooy aad u fiican, da-yar ah. Macnaha hadalka macalinka, qorshaha macalinka maxaa ku jiray? Young player talent, ciyaartooyda talentiga yaryariiska ah. Adduunyada hadda waa ogtihiin casrigan hadda socdo, ciyaartooyda ilmo yar yar chance la siiyo, lagu kalsoonaado, ciyaaro badan ay ka qayb galaan. Maasha Allah, ciyaartooyda kale imaanayso saasoo kale ayagana. Marka ciyaartooyda young talent macnaha maxuu ku wadaa? Ciyaartooyda yar yar oo talentiga ah, aqligooda u fiican yahay, skillkooda u wanaagsan yahay. Xasan Satos, Cabdixaafid waxaa xasuusanaa ciyaarihii oo 17-ka, waxyaalaha wacdaraha u dhigay, kubadaha uu dhiibayo, asoo gacanta taagayo, asoo baaqayo inuu kubadda uu tuurayo, aqligiisa high ah. Marka talent, young talentiga macnaha uu leeyahay macalinka meesha u hayo, muxuu leeyahay? Local player, kuwa localka dheelaya aan kasoo xulnayo, tababarka sameynaya, professional training qaateen, waa kuwa hadda uu xushtay waay. Muxuu leeyahay? Dadka Serie A-da dheeli, Serie B-da dheeli, meel kasta ay joogaan, kuwa hadda macna Ciise uu soo xulay oo kale iyo kuwa hadda waddankeena laga xulay. Waxaa ku jira golhayaa ku jiro oo kooxda waxoo laga soo qaaday Serie B ah, dadaalkiisa iyo kartidiisu muujiyey. Golhayaashan maasha Allah, Xasan Faarax oo runtii aad iyo aad oo ah macalinka keliya ee golhayaasha dalkeena soo saaray. Waxaan ognahay Mustafa Nakuja, nin la dhahay hadda. Waxaa xasuustaa 2014-ka Mustafa asoo aad u da-yar, asi iyo Awees, Aweeskaad u qabto kooxda gaadiidka, inay safarkeena ugu horey dalkaas Suudaan aan ku aadnay. Mustafa aad u da-yar oo bilow eh, haddana maasha Allah waa nin ka dheelo banaanka, ka ciyaara caalamka ka dheelo, maanta banaanka yeelo. Ciyaaryahan Cabdiraxmaan Maanmaan aan wada ognahay, ciyaaryahanka golhayo ugu fiicnaa inuu noqday golhayiga kooxda Horseed. Marka insha Allah ciyaartooyda hadda la xulay oo macalinka uu xushay waa kuwii asiga shaqada uu ku qabanaya, uu kor joogay, macnaha uu arkayay. Kuwaan macnaha Ciise usoo xulanay shaqay qaban doonaan. Saasoo kale waxaa kaloo jiro in kulmadan markii la ciyaaro laba kulan waayo, kadib haddana ay harki doonto sideed kulan. Waxaa laga yaabaa ciyaartoy kale hadda inay macnaha inay chance u yeeshaan ninka Ilaahay gaarsiiyo. Marka insha Allah xulkeena qaranka Soomaaliya guul aan rajaynaynaa iyo horumar aan leenahay insha Allah. Dadka isdhahaayo ciyaartooydan ma aha Soomaali, Soomaali waay. Markasta niyaddiin kor ha ahaato, ha loo duceeyo, ha la garab istaago, dhiirgelin ha loo muujiyo. Maxaa yeele qof kasta dalkiisa garab istaag u muujiya oo markastan wanaagga rajeeya, waxyaalaha lagu kala tego waay, aad iyo aad waxyaalaha lagu kala tego waay.